بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan bilaabaynaa rubcii saddexaad ee kitaabkii irshaadka ahaa ee ku saabsanaa. Rubacaani uu ku saabsan yahay baabka leera nikaax ama kitaabu nikaax. Rubacan nikaaxa, inta aan sheikhu masaa-ishii guurka ku saabsaneed kusaab uusan gelin, wuxuu sameeyey horudhac yar ee ka hadlaya khusuusiyaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxyaala ku gaar ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxyaalahaas Ilaahay ku khasisay nabiga. Ilaa hadda halkan qeybta kitaabkan ku taalla afar ayaa loo qaybiyaa: qayb oo nabiga lagu waajib yeelo, asaga kaliya lagu waajibiyey, qayb oo asaga kaliya laga xarimay, qayb nabiga kaliya caleyhi salaatu wasalaam loo baneeyey, iyo qayb lagu karaameeyey. Afartaasuu hadda ka hadli doonaa. Qaybta koowaad waxaan idhi waa waxyaalaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam kaliya lagu waajib yeelay. Baabun fi nikaaxi, baabka nikaaxu ka warramaya. Khusa, nabiga waa la gooni yeelay, calayhi salaamu, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, biwujuubi duxan, salaada leeraa salaatu duxada waajibitaankeeda ayaa lagu gooni yeelay, oo salaatu duxadu waa ku gooni nabiga waajibkeeda, inay waajib taha ku gooniya. Yacni salaatu duxo annaga dhan waa nalka raba, waa sunno fadli badan, laakiin nabiga waajibay ku ahayd aqalkeeda. Biwujuubi aqali duxan, salaatu duxa inta ugu yar waajibitaankeeda lagu gooni yeelo, oo masalanba labadii ragco ah. Wa udxiyatin, biwujuubi udxiyatin, ulxiyadii iyo xoolihii ciidda Carafa la qalayay waajibitaankooda lagu gooni yeelo. Ummadda nebiga caleyhi salaatu wasalaam ulxiyadu ama udxiyadu waajib kuma ahana, waa u sunno, laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa lagu waajib yeela. Wa witrin, wa biwujuubi aqali witrin, witr inta ugu yar waajibitaankiisana waa lagu gooni yeelo, inuu ugu yaraan halkii ragco ka tukado witrka, hal ragca ugu yare ayaa lagu waajib yeela nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Annaga witrku waajib naguma ahan, sunna uu noo yahay, laakiin nabiga waa lagu waajib yeela caleyhi salaatu wasalam, khusuusiyaadkiisa ka mid ahayd. Wa siwaakin, wa biwujuubi siwaakin, cadaygii waajibitaankiisa ayaa nabiga lagu gooni yeelo, likulli salaatin walow naflan, salaad kasta inuu nabigu u cadaysado, hadday rabto sunno ha ahaatee, ayaa lagu waajib yeelay. Laakiin ummadiisa waa u sunno. Waa tii riwaayado fara badan nabigu u yihi calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa, oo kama qala sal aleyh wasalam. Haddaana ummadayda u baqin salaad kasta cirib waxaan amri lahaa markay tukanayaan in ay weysaystaan, amar waajiba, inay cadaysadaan ayaa amri lahaa, amar waajiba. Laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam isaga waa lagu waajib yeelay, ummadiisana wuxuu uga dhaafay turitaan uu u turayo. Wa biwujuubi takhyiiri nisaa'in, dumarkii loo khiyaargelintooda iyo ikhtiyaar in la siiyo waajibitaankiisaa nabiga lagu gooni yeelo caleyhi salaatu wasalaam, oo nabiga xaasaskiisa inuu ikhtiyaar siiyo oo asaga inay doortaan oo aakhiro ay doortaan ayoo aakhiradii dalbaya, iyo in maaragtay ay doortaan in nebigu uu fasaxo oo adduunyadooda ay raacdaan, inuu ikhtiyaarkaas uu siiyo ayaa lagu waajib yeela nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa tii: ya ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wa usarixkuna saraaxan jamiila. Ayaddaas waa ta looga hadlaya ayadahaas. Marka ikhtiyaar inuu siiyo inay nabiga la joogidiisa doortaan iyo inay doortaan in ay adduunyadooda kala raacdaan. Maahan yacni diidmo nabiga ay diidan yihiin iyo faqriga iyo alla diida in lagu qasbo. Hadday rabaan inay nolol kaloo raaxa lahoo dhaqaalo badan iyo ku noolaadaan aa laga wadaa macnaha. Wa biwujuubi talaaqi kaarihatin, tii dhibsanaysay la furitaankeeda ayaa nabiga lagu waajib yeelay, oo waxay dhibsatay lilmuqaami macahu, nabiga inay la joogto min xaysu zawjiya, oo gabadhii maalan baa aaminsan inaysan xuquuqda nabiga ka soo bixi karin ama aysan duruuftaas ku noolaa karin, oo nabiga dacwo iyo maadaama uu ku mashquulsan yahay aysan duruuftaas u adkeysan karin, inuu gabadhaas furo ayaa lagu waajib yeelay. Gabadhii doorata in ay yani aysan la nagaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayadoo nebinimadkiisa aan diideyn, laakiin la joogitaankiisiyo isla khidmadii nabiga kama soo bixi kartid, noloshan kuma noolaan kartid, isleh Gabadhaas inuu furo ayaa lagu waajibiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa biwujuubi mushaawaratin, la tashigii waajibitaankiisa ayaa nabiga lagu waajibiyey, ayaa lagu gooni yeelay, oo inuu nabigu dadkii dawil axlaamka ahaa, asxaabtii iyo dadkii waaweynaa asxaabtiisa ka mid ahaa, inuu la tashado, ha ahaato dagaaladii, ha ahaato siyaasadii, arrimihii adduunyada iyo kuwii aakhiraba ha ahaatee, inuu la tashado ayaa nabiga lagu waajib yeelay caleyhi salaatu wasalaam. Kow, tatyiiban liquluubihim, quluubtooda in uu diib yeelo oo ay ogaadaan nabigu inuusan kaliga talis ahayn, iyo dhanka kale in oo maaragtay lagu daysado nabiga caleyhi salaatu wasalaam madaxda ka dambaysahi ay ummadda la tashadaan. Wa biwujuubi isaalati munkarin, munkarkii la zuulintiisa waajibitaankiisa nabiga lagu gaar yeelo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddii uu munkar ogaado, hadduu rababa ha cabsadee, waxa weeye iyadoon lagu qaydin cabsi iyo cabsi la'aan inuu munkarkaas zuuliyo ayaa waajib ku ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin annaga munkarka markii haddaan aragno, ogaano, waxaana la amray gacanta inaan ku zuulino haddaan awoodno, haddaana awoodin carabka, haddaana awoodinna qalbiga inaan ka nacno, oo dhib hadduu kaasoo gaarayo qasab maahan inaad geshid marka. Laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam asaga inuu munkarka zuuliyo waajib ku aheed, uu ogaado munkarku ogaado inuu zuuliyo. Wa biwujuubi musaabarati caduwin, cadow lala samirtamidiisa iyo inuu adkaysto dhufays u galo waajibitaankiisa ayaa lagu gaar yeelay, cadowgaasoo kathiiran fara badan, oo cadow fara badan nabiga hadday rabaan ciidamadiisa laba ujibaar ka bateene inuu u samro oo adkayso oo uu u heegan u ahaado, wasaabiruudii waraabituudii uu sameeyo ayaa lagu gooni yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hadday rabaan cadowgaasi dicfaynkiisa ka bateen, maxaa yeelay liannahu mawcuudun bilcismati wannasr, nabiga waxaa loo ballan qaaday ilaalin ilaahay uu ilaalinayo iyo hiilin ilaahay uu hiilinayo, marka inuusan ka cabsan weeye. Wa biwujuubi qadaa'i daynin, daynkii la guditaankiisa waajib, wa biwujuubi qadaa'i dayni mayitin, qofkii dhintay daynkiisa la guditaankiisa ayaa lagu waajib yeelay, waajibitaankiisa lagu gooni yeelay, meydkaasoo mucsirin faqiira, oo qof muslimiintii ka mid ah ee faqiirihii haddii uu dhinto daynkaasna lagu leeyahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu daynkaas gudo waajib ayay ku ahaad, ama jeebkiisa xoolihiisa uu ka gudo ama bangiga islaamka uu ka gudo. Marka intaas nabiga waxaa loogu gooni yeelay wujuub, asaga kaliyaha lagu khasisay oo ay waajib ku ahayd. Hadda waxaan gelaynaa qeybtii nabiga caleyhi salaatu wasalaam kaliya laga xarimay oo bilxurma loogu gooni yeelay. Wa bixurmati sadaqatin, wa xurmati sadaqatin, sadaqadii xaaraantinimadkeeda lagu gooni yeelay, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam in sadaqa la siiyo ma banaana ama uu aqbalo, tii waajibkaada ha ahaato, tii sunnada aheed ha ahaato, waa awsaakhu naas, dadka wasaqdoodii weeye. Sadaqadii ayaa ka xaaraam aheyd. Wa calaa qariibayhi, wayaxrumu calaa qariibayhi, nabiga labadiisii qaraabo dhadhowaa, waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmudalibe, labadaas qaraabo oo dhadhowna waxaa ka xaaraam ahaa, iyo wa mawaaliihimaa, labadaas qaraabo dadkii ay xoreeyeen oo ayaga la xiriiray, waajibuhaa, sadaqada keeda waajibka ahoo zakadii oo kale, oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib ayaga zakadii lama sii karo iyo dadka ay xoreeyeen oo ahlubeytka nabiga, maxaa yeele khumusul khumus ayay leeyihiin. Inkastoo culamo badan oo fuqahada islaamka ka mid ah hadda ay leeyihiin xilliga waa isbedelo, maadaama khumusul khumus wax leeraa uusa jirin, xoolihii shan loo qaybsho meel ka mida, khaniimadii iyo fay oo meel ka mida la siiya maadaama aysan jirin, hadda zakada in la siiya waa waajib. Aimo fara badana iftoonaya oo wixii ay ku kaaftoomayeen aan lahayn, laakiin calaa kulli xaal xukumka hore waxa weeye nabiga caleyhi salaatu wasalaam sadaq oo dhan uma banaana, waajib ha ahaato, sunna ha ahaato. Qaraabadiisa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib iyo dadka ay xoreeyeenna sadaqada waajibka ahoo zakadiioo kale aan u banaanayn. Wa bixurmati nasci la'matihi, nabiga hubkiisa la siibitaankiisa ayaa xaaraantinimadkiisa ayaa lagu gooni yeelay, qabla qitaalin, dagaal ka horna uu siibo oo uu cadowgii la dagaalamo. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddii uu hubkiisa xirto asagoo cadowgii ku soo duulay ama cadowgii la dagaalamaya, hubkiisa hadduu xirto inuu hubkaas dhigo ilaa uu cadowga la dagaalamo lama ogola. Maxaa yeelay waxa weeye hubka oo la dhigto ayadoon cadowgii la iska dhicin waxay tusinaysaa fulinimo, fulinimadaasina waxay ka dhalanaysaa yaqiintii qofka oo daciif ah. Marka taasina waxa weye nabiga Mustaxiil ay ka aheedoo nabigu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kalsoonayo inuu u heelinayo uuna ilaalinayo. Marka inuu hubkiisii nabigu uu markuu xirto labisto kabacdi hubkiisa qaato inuu dhigo, nabiga xaaraamay ka aheyd, asaga iyo ambiyada kaleo dhanna sidaasay aheyd. Ma kaana linabiyin, laa yanbagii linabiyin an yanzica la'matahu qabla alqitaal aw kama qaal, yani saas macnuhu ah. Marka wa bixurmati nazci la'matihi, hubkiisa, la'madu waa silaax, hubkiisa la siibitaankiisa xaaraantinimadkiisa lagu gooni yeelay qabla qitaalin lilcaduwi, cadowga intuusan la dagaalamina uu siibo. Wa khaainati caynin, wa xurmati khaa'inati caynin, ishi mideedii wax khiyaanaysay in ay u sugnaatana waxa weeye, ama ishii midda khayaanadeedii ay xaaraantinimadkeeda nabiga lagu gooni yeelo, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu mathalanba uu u iljabiyo oo wax uu sarbeebo, mathalan qof hala dilo iyo wax uu sarbeebo uu saa ugu iljabiyo, wax sida muuqda ka duwan inuu sameeyo, khaa'inatul acyunkaas waxa weye sida xadiidka uu ku sheegay waa laga xarimay oo nabigu ma leh, taas looma ogolo, waxyaalaha ilahay ka xarimay ka mid tahay. Wa bixurmati khaa'inati caynin, isha wax khayaanideeda ama toodii wax khayaanaysa xaaraantinimadkeeda lagu gooni yeelo. Wa badlin, wa bixurmati badlin, badli shayin, wax in la bixiyo xaaraantinimadkooda lagu gooni yeelo, lijazaain, abaalmarina loo bixiyo, oo waxa weye nebigu inuu qof wax siiyo asagoo isleh qofkaasi hadhow ha kuu abaalgudo, wixii ka badan ha ku siiyo, hadda uu u baahan yahay wax sii, nabiga waa laga xarimay. Ummadda kale waa ay samayn kartaa, laakiin nabiga Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tamnun tastakthir, yacni ha ku manaysanoo wax dadka ha siin adigoo badsasho dalbaydidoo isla hadhow intaas ka badan ha ku siiyaan. Marka wa bixurmati badli shayin, shay la dhiibitaankiisa xaaraantinimadkiisa lagu gooni yeelay, lijazaain, abaalgud iyo inuu intii ka badan helo, yani ay lilmuqaabil, wax kale inuu ku helo isagoo u bixinayo inuu saa sameeyo waa laga xarimay. Wa bixurmati nikaaxi kitaabiyatin, naagtii ahlu kitaabka ahayd guurkeeda xaaraantinimadkiisa nabiga lagu gooni yeelay, oo naag ahlu kitaabka nabigu inuu guursado uma banaana. Maxaa yeele naagta ahlu kitaabka kow horta nabigu inuu manidiisa naag gaala uu ku dejiyo waa uu ka hufan yahay oo macnaha uu guursado. Labo, in uu maaragtay naag ahlu kitaab ah hadduu nabigu guursado, muminiinta waxay u noqonaysaa ummahaatulmu'miniin, wa aswaajuhu ummahaatuhum weye, oo muminiinta xaasaska nabiga hooyooyinkii weye. Marka naag gaalana inay muminiinta hooyo u noqoto la diidaya. Dhanka kalena nabiga xaasaskiisu hadhow jannada ayay kula rafiiqayaan, sidaa darteed guurkooda nabiga gadaalkiisa in la guursado ma banaana, sida noo imaan doontaa. Marka maadaama ay nabiga kula rafiiqayaan jannada, gabar ahlu kitaabahoo gaalahana aysan jannada gelayn, haddana iyo guurkeeda lama ogolaan. Wa bixurmati nikaaxi amatin, addoon guurkeeda xaaraantinimadkiisana waa lagu gooni yeela, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam addoon inuu guursado uma banaanayn, suryo haba loo ogolaado laakiin guurkeed looma ogolayn. Sababtuna waxa weeye nabiga caleyhi salaatu addoonta waxaa loo guursadaahi qofkii mathalan ba awoodi waayo guurkii gabar xoraheed oo macnaha kana cabsado zino ayaa loogu baneeyey addoonta guurkeeda. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam zina kama cabsanayn. Intaasna waxaan uga soo baxnay masaa-ishii nabiga lagu gooni yeelo oo asaga kaliya laga xarimay. Hadda waxaan gelaynaa waxyaalaha nabiga loo baneeyey caleyhi salaatu wasalaam keligiis, yacni takhfiifaad iyo mubaaxaad, waxyaalaha nabiga kaliya loo xalaaleeyey oo loo baneeyey ee aan dadka ummadiisa ka mida u banaanayn ayaa hadda ka hadlayna. Wa biibaaxati wisaalin, soonkii la xiriirintiisa oo la baneeyey aa nabiga lagu gooni yeelo, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam asaga in uu soonka xiriiriyo, wisaalku waa wisaalu sawm, nabigu soonka inuu xiriiriyo maanta inta soomo afurkii markii la soo gaaro isagoon waxba aan dhadhaminoo soonkiisa jibin haddana berri uu ku daro, waxa weeye nabiga kaliya lagu gooni yeelo, ummadiisa waa loo diiday. Nabigu waatuu lahaa Ilaahay ayaa iquudinaya oo waraabinaya oo anigu lastu ka hayatikum, adinkoo kale idinlama mid ihi. Marka asxaabta iyo waa tii loo diiday, nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay baa si gooniyo u daryeelay. Marka ummadda looma ogola ibaaxatu wisaalin fi sawm aa nabiga lagu gooni yeelay inuu soonka xiriiriyo. Wa biibaaxati akhdi safiyi maqnamin, khaniimada keeda xulka ah qaadashadiisa oo la baneeyey ayaa lagu gooni yeelay, iyo fai, oo khaniimadii iyo fai Waxyaalaha xulka inuu ka qaato intaan la qaybinba ka hor asaga loo baneeyey. Wa biibaaxati akhdi khumusi khumusin, khumusul khumuskii shan meelood xoolaha marka loo qabiyo meel ka mida inuu qaato ayaa maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo baneeyey, oo labadoodii fe iyo khaniimadii ka mid ah. Intaasna wuxuu ka sheegay qaybihii loo xalaalay, loo baneeyey. Hadda waxaan ka hadlaynaa waxyaalaha nabiga lagu karaameeyey caleyhi salaatu wasalaam oo fadaaisha iyo karaamaadka ku ahayoo asaga Ilaahay ku ixtiraamo lagu karaameeyey, oo aan dadka kale yacni u banaanayn, dadka kale aan aysasaan ahayn, dadka kale asaga ayagu ma samay karaan ficladan, nabiga kaliya Ilahay ku karaameeye, ku sharfi. Wa ukrima, nabiga waa la karaameeyey biwujuubi ijaabati musallin, qof tukanaya ajiibitaankiisa, waajibitaankiisa ayaa nabiga lagu karaameeyey. Oo qof nabiga ummadiisa ka midihi asagoo salaada ku jira haddii uu nabigu u yeero calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi inuu nabiga ajiibo wey, qowl ahaana uu ku ajiibo, ficil ahaana uu ku ajiibo. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabihoo tukanaya uu u yeeray, kabacdina saxaabigii salaadiisa iska dhamaystay. Markuu salaada dhamaystuu nabigu yiri, maxaa ii ajiibi weyda? Markaasuu yiri, rasuulka Ilahi waa tukanayay. Markaasuu nabigu yiri, soomaada maqlin Ilaahay inuu yiri istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Marka inuu ajiibo qofku haddii uu nabigu u yeero salaada dhexdeeda, xataa ugamana jabayso salaadii, waa ka duwantahay marka qof kaloo caadihood ajiibtid. Taasa marka nabiga lagu karaameeyo. Wa ukrima, waxaa kaloo lagu karaameeyey biwujuubi nusuuli khayrin, qof kale inuu ka dego, ka wareego, lahu nabiga uu uga dego, uga wareego, can zawjatin xaas. Oo haddii nabigu maalanba gabar uu rabo inuu guursado, gabadhaas uu u baahdo inuu nabigu guursado, qof kalena uu qabo, inuu yani ay banaan ay qasab tahay qofkaas lacala hadday dhacdo inuu u furo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ku khasisay. Yani haddayba dhacdaba taasaa lagu khasisay. Inkastoo qisadii Zayd binu Xaaritha iyo ay qisadaas yani aimadu qaabka u dhacday fasiro badan ay ka bixinayaanoo sida xooga badan ay ahayd Ilaahay inuu amray oo ay ahayd yacni in la baabi'iyo masaladii la dhihi jiray tabanigo, qofkii aad soo korsato ama aa xoraysay waa wiilkaagii oo gabadhiisa lama guursan karo, xukumkaas ah in Ilaahay baabi'iyaa looga jeeda layra meesha. Nabigu macnaha inuu inta u baahday uu ka dalbaday ma ahayn. Wa biwujuubi nusuuli khayrin lahu can tacaamin, yacni qof kale nabigu hadduu nabiga caleyhi salaatu wasalaam adoo cunto haysta, haddii nabigu uu dhimanayo baahi u dhinto, baahi ay uga caddahay, in aad asaga cuntadii u ogolaatidoo siidid cuntadaadii ayaa waajib kugu ah. Sidii ayba mar kastaba sacrifice ugu sameynaya asxaabta ay u difaacayeen oo naftooda ay uga hormarinayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahatum, awlaa bilmu'miniina min anfusihim wey. Marka inuu qofka cuntadii nabigu uga dago uu u ogolaado haddii nabigu uu aada ugu baahan yahay ayaa waajib ku ah, taasaa lagu karaameeyey. Wa biwujuubi tasaduqin, sadaqaysigii waajibitaankiisa nabiga lagu karaameeyey, biirthihi, dhaxalkiisa uu sadaqaysto. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam lama dhexlayn, ambiyada dhanna lama dhexlayn, xoolihii uu ka tegey nabigu inuu sadaqeeyo, muslimiinta u sadaqeeyo ayaa waajib ku ahaata. Wa biwujuubi xurmati mankuuxatihi, wa bixurmati mankuuxatihi dheh, wa bixurmati mankuuxatihi, nabigu gabadhii uu guursaday xaaraantinimadkeeda ayaana lagu karaameeyo. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam haddii uu xaas guursado, xaaskaas uu nabigu guursado caleyhi salaatu wasalaam qof ka dambeeya oo guurso karaahi ma jiro. Hadduu rabo nabigu yuusa u galmoon oo taabana, xurmad ta'biidiye ah oo aan weligeed qofna u banaanayn ayay maaragtay ka xaaraan tahay. Wa bixurmati nidaa'ihi, nabiga loo yeeritaankiisa oo la xarimay ayaa lagu karaameeyey, min waraa'i xujratin, qolkii gadaalkiisii oo min xujari nisaa'ihi, xaasaskiisa qolalkooda qol ka mida ama guryihii meel ka mida gadaalkooda in looga yeero kor loogu qayliyo xaaraantinimadkeeda nabiga lagu karaameeyo. Yacni waa laga taasaa la xarimo, Ilaahay ummadda uu ka xarimay nabiga ayadoo la karaameynayo, waa inaada meeshaas uga qayliyin. Aayad dhan ay kusoo aroorto, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Wa bismihi, nabiga magaciisa in loogu yeerana Waa la xarimo, xaaraantinimadkiisa lagu karaameeyo. Ilaahay waa kale sida aa iskugu yeertaan oo kale ha ugu yeerinina nabiga caleyhi salaatu wasalaam Maxamed oo kale, yaa Maxamed oo kale inaad tirahdid. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacdaa. Marka yaa Muxamed oo kale iyo in la iraahdo hadda, marka dad badana maanta waxaa jira markay nabiga ka hadla caleyhi salaatu wasalaam, Muxamed saasuu ahaa, Muxamed saasuu ahaa, taas ma fiicna, akhlaaq fiican iyo dhaqan fiicanna midna ma ahan. Marka magaciisa kaliya nabiga in loogu yeero caleyhi salaatu wasalaam, taasna waa la diiday, oo aan magacaasoon kunyadiisii iyo laqabkiisii midna aan la socon. Wa bixurmati rafci sawtin, dhawaqii la koryeelitaankiisa oo la xarimay ayaa lagu karaameeyey, caleyhi nabiga korkiisana laga koryeelo, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam in codka loogu yeerayo, yacni codkiisa kor, codkiisa laga sara mariyo cod kale, taas aa Ilaahay diiday, sida Suurat Alxujuraat uu ku sheegay: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy. Marka wa xurmati rafci sawtin, dhawaq in la sara mariyo, caleyhi nabiga korkiisa kor loogu qaadana, waxa weeye xaaraantinimadkeeda lagu karaamay nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Meeshan wuxuu sheegayaa sheekhu oo ka mid a waxyaalaha nabiga lagu karaamay caleyhi salaatu wasalaam, qof annaga naga mida muslimiinta hadduu wax xugminayo, cunugiisa uma xugmi karo, caruurkiisa uma markhaati kici karo, caruurkiisa markhaati uma soo aqbali karo, asagu wax iskuma xugmi karo. Intaasoo dhan nabigu waa samay kara caleyhi salaatu wasalaam, oo nabigu inuu caruurtiisana wax u xukumo, markhaati u kaco, markhaatina usoo aqbalo intaba, iyo naftiisa inuu wax u xugmiyo, u markhaati kacana waa loo ogolaa. Sababtuna waxa weeye dadka kale waxaa looga baqayaa cadaalad daro, nabigana cadaalad daro caleyhi salaatu wasalaam waa looga aamin ahaa. Marka wuxuu yidhi wa an yaxkuma, nabigu inuu xukumo ayaa lagu karaameeyey, liwaladihi ubod, liwaladihi caruurkiisa uu u xukumo, iyo walinafsihi naftiisa inuu u xukumona waa lagu karaameeyo. Asaga waa loo baneeyey in uu isku xukumi karo, caruurkiisana hadduu u xukumo uu u xukumi karo, xugun uu u ridi karo, maxkamad uu garsooro u noqon karo. Laakiin hadda qaadi caadiho muslinihi haddii uu caruurkiisa xukun u galayo iyo dad kale ays haystaan, lama ogola, sababtoo cadaalad daraa laga baqaya. Laakiin nabigu waa ka duwana caleyhi salaatu wasalaam. Waa yahay wa an yashhada, wayashhada inuu markhaati kacana waa lagu karaameeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, liwaladihi caruurkiisa uu u markhaati kaco, iyo walinafsihi naftiisa, oo nabigu isaguna waa isku markhaati kacan karaa, awlaadiisana waa u markhaati kici karaa, maxaa yeele cadaalad darro loogama baqayo. Wayaqbalahaa, shahaadadii inuu soo aqbalana nabigu waa lagu karaameeyey caleyhi salaatu wasalaam, liwaladihi caruurkiisa uu usoo aqbalo, walinafsi naftiisana uu usoo aqbalo, oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam inuu markhaati isku soo aqbalo asaga oo dadka u markhaati kacaya markhaatigooda uu aqbalo, ama caruurtiisa u markhaati kacaya markhaatigooda uu aqbalo, waa loo ogolaado, isaga waa lagu karaamay, maxaa yeelay cadaalad darro loogama baqayo. Wayaxmiya inuu seeraysto lahaa linafsihi naftiisa inuu u seeraystana nabiga waa lagu karaameeyey, oo waxa weeye yacni mathalan ba qofka madaxweynaha ah oo hadda islaamka waxaa loo ogolyahay dhul inuu gooyo oo yiraa dhulkan xoolaha sakada ah oo muslimiinta laga soo aruuriyo ayaa daaqaya oo hadhow masaakiinta iyo fuqarada loo qaybinayo. Marka dadka madaxdaahi waa gooy karaan dhulo, waa xiri karaan, waa dhihi karaan dhulkan xoolahaas ayaa loo gooy. Laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam xoolahaasna waa u gooy karay, naftiisana waa u goosan kara, cadaalad darre loogama baqayo. Marka madaxda kale waxaa looga diiday in ay iska goostaan dhulkii oo ay hadhow iska boobaan hantida guud. Laakiin nabigu waxaa la ogyahay caleyhi salaatu wasalaam wixii xataa uu asagu naftiisa u gooyo inuu ummadda ku bixinayo, cadaalad darrena aan looga baqayn. Marka wayaxmiya inuu seeraysto dhul goosto, lahaa linafsi inuu u goostana waa loo baneeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Halkan waxaa la sheegayaa oo kaleo nabiga lagu karaameeyey intii uu doono oo xaasa ayuu guursan karo, asagu isku guuri karay, yani asagaaba weligii ka noqon karay. Wa yusawija, wa an yusawija nabigu inuu guuriyo naftiisa, nafsahu naftiisa inuu u guuriyana waa lagu karaameeyey, bikayri xasrin koobid la-aan, tirsi kooban iyadoo aysan jirin ayaa uu guursan kara, maxaa yeelay cadaalad darro iyo jawr waa looga aamin yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa mahrin, wa bikayri mahrin, meher la-aan, oo waxa weeye caqdiga meher ku dhaca ama bacda dukhuul dhaca ayadoon la samayna waa uu guursan kara nabiga caleyhi salaatu wasalaam, naftiisa u guuri karay haddii ay dhacdo. Nabigu hadda xaasaskiisa kulli meher wada siinaya, laakiin hadduu samay lahaana waa u banaanta laga wadaa. Wa bikayri weliyin, weli la-aantiisna waa uu guursan karoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam naftiisa asagaa hadda weliga ugu sarreeyey Oo ummadda ah weligii, yani waa suldaankii ugu sarreeyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam weligii gabdhaha dhan muuminaadka ahuu noqonaya. Marka asaga isku guuri kara, yacni weligeediina waa u guuri kara, asaguna waa isku guuri kara halaga wada. Wa shuhuudin wa bigayri shuhuudin, markhaati la'aan ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ay u banaantao lagu karaamay asagu inuu guursado, laakiin dadka kale oo muuminiintaa saas maya, markhaati iyo weli iyo in la helo wey. Wa bihibatin wa bilafdi hibatin, hibo lafdigeed inuu ku guursadana nabigu waa bannaan tahay, minhaa oo minhaa ka ahaaday gabadha waa hibada ah oo gabadhii nafteeda u hibaysay, oo gabar haddii ay nabiga isku hibayso, wamra'atun mu'minatun in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada nabiyu an yankixaha an yastankixaha khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Marka nabiga waa u banaanta caleyhi salaatu wasalaam lafdigaas waa hibadu ay leedahay naftayda kuu hibeeyey oo uu nabigu aqbalo, bas ayaa guurkii ku soo xasilaya. Wa bilafdi hibatin, hibe lafdigeedu nabigu ku guursan karay, waa kuu hibeeyey nafteyda ah, lafdigaasoo minha gabadhii wax hibeynaysa xaggeeda ka ahaaday. Wa fii ixraamin, nebigu asagoo xaj xiran, binusukin camal xiran, oo ixraamkaas asaga xaggiisa ha ka ahaado ama gabadha uu guursanaya ha ka ahaadee, ixraam ayadoo lagu jirana nebigu waa uu guursan karay. Waxa weeye waa u banaantay inuu guursado, u banaantay inuu guursado iyadoo camal asaga uu xiran yahay ama gabadha uu guursanaya ay xiran tahay. Dadka kale muminiinta waa ka duwan yihiin. Waman shaaa wa an yuzawija, nabigu inuu guuriyo ayaa lagu karaameeyey, man shaaa qofkii uu doono oo gabdhihii ka mid ah, liman shaaa qofkii uu doono wiilasha ka midana inuu u guuriyo, bilaa idnin idan la'aan, ayagoon labadooda midna fasixino. Nabigu hadduu arka gabar fiican oo muuminada iyo wiil kale oo mu'minahoo fiican, labadooda guur u baahan yihiin, inuu labadoodaba isagoo la tashano idan weydiin uu isku guuriyo ayaa u banaaneedoo Ilaahay ku karaameeyey. Ha, wa an yuzawija, nabigu inuu guuriyo, man shaaa qofkii uu doono gabdhihii ka mid ah, miman shaaa qofkii uu doono wiilashii ka mid ah inuu u guuriyo, walow linafsi ha ahaatee, asaga xataa naftiisa ha ahaatee, bilaa idnin idan la'aanoo labada zawjayn xaggooda ka ahaaday, isagoon midna idankooda weydiin uu isku guuri kara nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Intaan marka hadda aan hore soo akrinay waa khusuusiyaadkii qayb ka mid ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Khusuusiyaadkiis farihii ka batan, kutub dhana laga qoray. Hadda kabacdi ayaan gelaynaa masaa-ishii guurka ku saabsaneed. Casharkan haddama ka bilaabi doona. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.